Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Sacuudiga oo diyaaradihiisa dagaalka ay goor dhoweyd duqaymo culculus ay ka bilaabeen gudaha dalka Yemen, kadib markii Xuutiga ay quusiyeen markab shidaal waday oo uu Sacuudigu lahaa, kaasoo maraya badda Casa, iyo Xuutiga oo weerarada Sacuudiga sheegay inay ka bixin doonaan jawaabo ad adag oo uu Sacuudigu ka shalaayo. Donald Trump oo goordhoweed ku dhawaaqay in iyaga iyo Iiraan uu u bilowday wadahadal, xilli uu sheegay in uu u diyaariyey Iiraan weeraro culculus, kaas oo uu godadka ugu daba tegi doono hogaamiyaasha dowladda Iiraan. Sirdoonka Mareykanka ee CIA-da oo soo bandhigay warbixin culus, taas oo sheegaysa in hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei uu doonayo in uu dalkiisu u samaysto hubka nukliyeerka, iyo Netanyahu oo sheegay in uu Ruushka Israel u aqoonsaday in ay ka mid tahay dalalka leh awoodaha ugu cajiibsan caalamka oo idil. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga diyaaradaheeda dagaalka ayaa goordhoweyd waxa ay ka bilaabeen duqaymo culculus gudaha dalka Yemen, iyaga oo arrintan uga jawaabaya goor dhoweyd oo ay Xuutiga badda Cas ay ku gubeen markab shidaal waday oo laga lahaa dalka Sacuudiga, kaasi oo magaciisa uu yahay NCC Masa, waxaana uu waday shidaal crude oil ah, kaasoo marinayay marinka Baabul Mandab. Kadibna Xuutiga digniino ay siiyeen uu iska indhatiray, ugu dambeyn ay ku garaaceen qaar ka mida gantaalahooda maraakiibta looga hortago. Si kastaba ha noqotee, weerarka Xuutiga ayaana ka dhashay in ciidanka cirka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kiciyaan diyaaradahooda dagaalka, kadibna ay weerar culus ay ka geystaan dekedda Xudeyda ee ku taalla gudaha dalka Yemen, kaasoo ay maamulaan maamulka Xuutiyiinta. Waxaana weerarada la sheegay in ay ilaa iyo hadda socdaan. Sacuudiga ayaana ilaa iyo 7 weerar waxa uu ka geystay isla magaalada Xudeyda iyo dekedda, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay ku beegsadeen fariisimo uu leeyahay Xuutiga, meelo uu ka rido gantaalaha uu maraakiibta ku duqeynayo, iyo sidoo kale goobo kale oo diyaaradaha droniska ah. Ma jirto wax faahfaahin ah oo kale oo ka soo baxday boqortooyada Sacuudiga oo weerarkan ah. Hase ahaatee, Sacuudigu waxa uu wacad ku maray in uu Xuutiga ka shalayn doono cunaqabateynta uu saaray markaasi maraakiibta shidaalka dowladda Sacuudiga, oo hadda u muuqata xaalka in uu aada uga xun yahay. Hore ayaa warbixinadii hore ugu dhegaysateen ama ugu daawateen in Sacuudiga uu baryayo dowladda Cumaan si miiska wadahadalka loo wada keeno iyaga iyo Xuutiga. Arrinta hadda soo korodhayna markaa laga wada heshiiyo oo uu Xuutigu qaado xayiraadaha saaran Sacuudiga. Hase ahaatee, Xuutiga oo dalbanayay ilaa xayiraadaha isagu uu saaray Sacuudiga in laga qaado aysan, haddii aysan dhicin, iyagu xayiraadaha Sacuudiga maraakiibtiisa ay sii wadi doonaan. Marka Sacuudigii ayaa hadda duqeymo bilaabay, waxaana uu duqeeyey dekedda Xudeyda iyo guud ahaan meelaha ay maamulaan Xuutiga dalka Yemen. Ilaa iyo 7 weerar ayay hadda marayaan, oo waxaa la arkayaa qiiq iyo uuro madow oo ay sababta duqeymaha Xuutigu loo geysanaya ee Sacuudiga ka imanaya. Xuutiga ama kooxda Ansaarullah ayaa war ka soo saartay duqeymaha Sacuudiga uu goordhoweed ku bilaabay gudaha dalka Yemen iyo maamulka kooxda Xuutiga. Waxay sheegeen in ay marka uu dhammaysto, yacni Sacuudigu wuu xanaaqsan yahay, marka uu weerarkan dhammaysto in ay u diyaariyeen jawaab Sacuudiga uu ka shallaayi doono, oo weliba ay ku tilmaameen cadaab uusan weligii ku arag kooxda Xuutiga in Sacuudiga la gelin doono. Waxay u badan tahay, sida ay sheegeen Xuutiga, weerarada uu geystay kuwa la mid ah inay geysan doonaan. Yacni haddii uu dekad weeraray, dekadaha Sacuudiga ayaa la weerari doonaa. Haddii garoomo uu weerarayna, garoomada Sacuudiga ayaa la weerari doonaa. Haddii xarumo dowladeed uu Sacuudiga duqeeyo goordhoweedna, waxaa la duqeyn doonaa intaas in la mid ah inta uu Sacuudiga duqeeyey in la mid ayaa gudaha Sacuudiga laga duqeyn doonaa. Guud ahaan boqortooyada ayaa heegan hadda ku jirta.
Waxaa la shiday dhammaan nidaam difaaciidyada, nidaamka digniinta. Shacabka waxaa loogula taliyey in ay markaasi gabaadka ku jiraan oo aysan bannaanka u soo bixin, maxaa yeelay daqiiqadaha soo aadan waxaa dhici karta duqeymo culculus oo dhanka Xuutiga ka yimaada. Kooxda Ansaarullah waxa ay toogatay oo ay goordhoweed gubtay markabka aan idiin soo sheegay ee NCC Masa, kaasoo waday shidaal markaasi cayreena. Dhinaca kale, Sacuudiga marinbiyoodka Hormus waa ka xiran yahay. Marinka Badda Cas Xuutiga ayaa u fadhiya, xaalkaa jiq ku ah, wuxuuna rabaa shidaalka in markaasi uu sii dhoofiyo. Marka hal deked ayaan xalay warbixinteennii ku sheegnay, dekeda Zirikeer la dhaho oo markaa ku taala dalka Masar ayuu kaga dhoofinayaa shidaalkiisa, oo ah dhuun aada ama wado shidaal oo marta badda Mediterraneumka. Marka dekeda Yambu ee Sacuudiga ku taala ee qeybta Badda Cas ayaana uga furan. Marka dariiq aad u dheer ayay qaadaysaa. Xuutiga ayaa u fariistay, markabkii ayaa jug la siiyey. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Xuutiga ayaa la filayaa goor dhoweed in duqiimihii ugu cuslaa iyagana ay ku bilaabaan dhanka Sacuudiga. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaane. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aqalka Oval Officeka ee Aqalka Cad wuxuu ku qabtay shir jaraa'id, kaasoo warbaahintu ay ka qayb galeen. Trump waxa uu ka hadlay arrinta Iiraan. Markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey in hadda ay bilaamatay wadahadal toos ah oo ay wada yeesheen madaxda dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Weliba Trump markan wuxuu xaqiijinayaa dhammaan dowladdiisa maamulka ah ee hadda ka talisa Aqalka Cad ee Maraykanka, wasiir, xubno kale, dhammaantood wuxuu sheegay in ay hadda wada hadalka galeen. Yacni markii hore laba nin oo asalkooda Yuhuud ah ayuu markii hore u xil saaray, midna gabadhiisa ayuu qabaa, waa nin markaasi ka faa'iida dagaalada iyo markaa xasradaha gobolka Bariga Dhexe ka jira, waana ninka la dhaho Jared Kushner oo asagoo gabadhiisa qaba Yahuudina ah, halka Steve Witkoff oo nin qandaraasley isla ahaan jireen oo dowladdiisa ka tirsan, ergey gaara oo Bariga Dhexana u ah oo la dhaho Steve Witkoff uu wadahadalka waday. Mar kasta labadaas nin ay wadahadalka galaan dagaal ayaa dhaca. Marka hadda Donald Trump waxa uu sameeyey farsamo la yaab leh. Dhammaan Aqalka Cad kuwii taageersan in Iiraan la weeraro iyo kuwa ka soo horjeeda ee raba Iiraan in dagaalkeeda layska soo xiro oo heshiis la gaaro, dhammaantood ayaa wadahadalkii isla galay. Wuxuuna sheegay wadahadalku in uu yahay mid ka fiican, yacni Maraykanka markan waa serious, yidhi Trump sida uu sheegay. Marka markan Maraykanka daacad waa, ayuu yidhi, dhammaan dowladdeeda xubnahooda ayaa hadda wadahadalka galaya, maxaa yeelay Iiraan waxa ay tahay meel muhiim ah oo aan u baahanahay inaan heshiis ka sameeyo, welibana aan si saaxiibtinimo leh howshan dagaalka aan ku dhammayno, xaaladana markaasi si nabadgelya lagu soo celiyo. Trump laakiin wuxuu sii daba dhigay hanjabaad culus. Haddii ay dhici weydo, ayuu yidhi, maadaama hadda Maraykanka uu daacad ka tahay wax walba, yacni kolkii hore waa iska dheedheelayna, ayuu yidhi, laakiin hadda daacad ayay naga tahay. Haddii Iiraan dhankooda daacad ay noqon waayaan, waxaan u diyaariyey cadaab, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in godad aad u waaweyn ee Iiraan leedahay, godadkaas ayaa madaxdooda ku jirtaa, hubkoodiina ku jiraan, waana godad runtii aan la gaari karin, ayuu yidhi. Laakiin waxaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi, gacanta Maraykanka in godadkaasi ay gaarto oo duqaymihii ugu cuslaa markaasi lagu fuliyo oo dhammaantood la burburiyo. Hadalkan waa iska sarbeeb, laakiin meesha uu socdo waxay tahay buurta Pickaxe oo markaasi ah buur ay Iiraan wax walba gashatay, haddii ay noqon lahayd uraniumtii la bacrimiyey, haddii ay noqon lahayd markaasi gantaalaha balastiga ee muhiimka iyo kuwa hypersonic-ga iyo dhammaan diyaaradaha drones-ka iyo qaar ka mida madaxda oo xataa looga shakisan yahay in halkaas markaa ay ku jiraan. Marka isku soo wada duub, Trump waxa uu leeyahay wadahadalka daacad ayaan u nahnay, Iiraan dagaalkeeda inaan soo afjira ayaa rabaa. Waxaana jirta warqad uu u dhaafay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Al Saciidi, kaasoo tegay Tehraan, geeyina warqadii Donald Trump uu kaga dalbanayay dowladda Iiraan, inkastoo warbaahinta adduunku ay sheegeen in Iiraan ay diidda wadahadal, maxaa yeelay Trump xilliguu doonana weerar ayuu nagu soo qaadaya, xilliguu doonana nabad ayuu dalbanaya. Marka hadda wuxuu yidhi daacad ayaan ahay, wixii dhanka Iiraan ka yimaada ayaanu isla eegi doonaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, sirdoonka Maraykanka CIA da ayaa warbixin gordhoweed ay soo saareen. Warbixintan ayaan doonayaa in muuqaalka aan si waafiya idinkugu sharaxo. Maraykanka markan sirdoonkooda waxay leeyihiin qiimeyn aanu sameynay muddadii hogaamiyaha cusub markaasi la magacaabay ee hogaamiyihii hore markii la dilay Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyahan cusub ee Mujtaba Cali Khamenei waxa uu markan u dhaqaaqay wax ka duwan odayga wixii uu markaa rabay.
Ayatullah Cali Khamenei ayay ku sheegeen inuu ahaa nin aan doonaynin in hubka nukliyarka uu sameeyo, welibana gacanta Maraykanka ay ku qaldantay. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin dhinacyo badan markaasi maslaxad uga ah dunidan, weliba danaha Maraykanka. Nin waxa uu ahaa aan doonayn hubka nukliyarka, nin wuxuu ahaa dagaalada iyo markaasi in laga heshiiyo ogolaa. Laakiin hadda waxay sheegeen inay ku bedeleen nin raba inuu dalkiisa u sameeyo hubka nukliyarka. Mujtaba Cali Khamenei ayay sheegeen in uu markan go'aansaday Iiraan in ay yeelato hubka waxgumaada ee nukliyarka, wuxuuna meesha ka saaray fadwadii aabbihiisa uu gebi ahaanba ku mamnuucay hubkaasi nukliyarka ee waxgumaada, kaasoo uu Aayatullah Cali Khamenei ku tilmaamay in markaasi shareecada Islaamka aysan ogoleyn, maadaama uu yahay hub wax badan markaa burburinaya, wax walba oo bini'aadamka dhammaynaya, deegaankana aan markaasi waxba ka soo reebayna, agtiisa mamnuuc ayaa ka ahayd. Marka hadda laakiin Mujtaba Cali Khamenei waxau yidhi, maadaama Maraykanka uu aabbahanagii dilay, hogaamiyihii dhammaa ee Iiraan uu markaasi gacantiisa ku dilay, anigana ma doonayo in sidaasoo kale la ii dilo. Waxaana uu Mujtaba Cali Khamenei ku dhawaaqay in hubka nukliyarka la samayn karo. CIA waxay sheegeen 100% maalmaha iyo bilooyinka soo socda Iiraan in ay ku dhawaaqi karto samaysanka hubka nukliyarka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa bodcast uu markaasi waraysi ku bixiyey qaybtiisii markaasi kale la soo daayay. Netanyahu markan waxa uu si toosa u sheegay in Ruushka ay la kulmeen haddii ay yihiin Israa'iil dhowaan. Ruushka maalmo ka hor ayaan kulan la qaadanay, ayuu yidhi, weliba shakhsi annaga naga mid ah ayaa la kulmay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda Ruushka. Ruushka ayaana kulankaasi waxa uu ka sheegay, buu yidhi, in Israa'iil ay tahay dowlad yar oo caalamka haddana ka mid a dowladaha awoodda leh. Wuxuu yidhi, dhul ahaan annagu lama ekin Maraykanka, dhul ahaan lama ekin Ruushka iyo waddamada kale ee Shiinaha ee caalamka. Laakiinse wuxuu sheegay in Ruushka uu qiray in Israa'iil ay leedahay awood sare oo markaasi lagu tilmaami karo subarbawarada adduunka ka jira. Marka muusan dhihin, ayuu yidhi, Ruushka Israa'iil waxay ugu awood badan tahay gobolka Bariga Dhexe, waa awoodda Bariga Dhexe, muusan dhihin buu yidhi, oo ereygaas wuu ka gaabsaday Ruushka. Laakiin wuxuu yidhi waa dowlad ka mid a dowladaha caalamka ugu awoodda badan meelaha qaar marka la fiirsho. Waxaana uu Netanyahu ku faanayaa inay Israa'iil tahay dowlad awood badan, dowlad la mid a awoodda ay haystaan Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, kaasoo uu ku sheegay in awood ahaan ay markaasi isla sameeyeen. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Israa'iil ma noqonayso dowlad awood leh, maxaa yeelay hubka iyo dhaqaalaha ciidankooda lagu kabay iyo qalabyada teknolojiyadda dhammaantood waxaa ku taageera Maraykanka. Ilaa taageeradaas Maraykanka ay meesha ka baxdo, Israa'iil waxeeda ay samaysato, sidoo kalena ay markaasi wax iyadu ay leedahay ay ku dagaal gasho, Israa'iil lama oran karo waa dowlad superpower la mid ah Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama dowladahani ay dhammaantood 100% dhaqaalahooda iyo sidoo kale hubkooda ay iyagu markaasi samaystaan. Marka laakiin Ruushka ayaa nagu ammaanay, ayuu leeyahay. Israa'iil Netanyahu waxa uu ku faanayaa dowladdiisa intay jirtay iyo dagaaladii ay gashay dhammaantood in ay tahay dowladda gobolka Bariga Dhexe ugu awoodda badan. Marka ereygaas ayuu ka rabay sida uu asagaba sheegayo, laakiin Ruushka wuxuu ku yidhi dowlad awoodaha caalamka ka jira ayaad ka mid tihiin, laakiin muusan dhihin gobolka Bariga Dhexe idinka ayaa ugu awood badan. Wixii soo kordhaa muuqaalada dambe ayay ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar si meel dheer ugu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.